Salaamaad saaxiibayaal, halkani waa Investment Learning Academy. Ha iloobin inaad ku dhufato badhanka subscribe-ta ah iyo inaad furato gambaleelka ogeysiinta si aanad u waayin macluumaadkayaga mustaqbalka. Ku soo dhowaada muuqaalka. 1. Isbarbardhigga naftaada kuwa kale. Mid ka mid ah sababaha keena inuu qofku dareemo inuu ka dambeeyo dadka kale waa isbarbardhigga joogtada ah ee dadka kale. Xusuusnow, qof walba safarkiisu waa mid gaar ah. Ha la barbar dhigin naftaada kuwa kale, waxaa laga yaabaa inaysan ka tarjumaynin horumarkaaga dhabta ah. 2. La'aanta yoolal cad. Haddii aanad lahayn yoolal cadcad, waxay kaa dhigi kartaa inaad lumiso jihadaada noloshaada. Qaado wakhti si aad u qeexdo yoolalkaaga mustaqbalka dhow iyo kuwa fog si aad noloshaada u siiso dareen ujeeddo. 3. Cabsida guuldarrada. Cabsida guuldarradu waxay noqon kartaa curyaamin. Waa lama huraan in la fahmo in guuldarradu ay tahay qayb ka mid ah korriinka. Isku duub, wax ka baro, una isticmaal sida jaranjarada. 4. Dib u dhigista. Dib u dhigiddu waa dilaaga aamusan ee riyooyinka. Joojinta howlaha muhiimka ah waxay abuuri kartaa dib u dhac ku yimaada mas'uuliyadaha, waxayna caqabad ku noqon kartaa horumarkaaga. U kala qaybso howlaha yaryar tallaabooyin la maarayn karo, kadibna mid mid u wajah. 5. Doorashada habnololeed aan caafimaad qabin. Fiicnaantaada jireed iyo maskaxeed waxay door muhiim ah ka ciyaaraan horumarkaaga guud. Doorashooyinka qaab nololeedka liita sida jimicsi la'aanta ama caadooyinka cunto ee aan caafimaad qabin waxay saameyn kartaa heerarka tamartaada iyo diiraddaada. 6. Caqabadaha maaliyadeed. Halgannada maaliyadeed waxay noqon karaan caqabad muhiim ah. Waa muhiim inaad si xikmad leh u maarayso dhaqaalahaaga oo aad u raadiso fursado kobac dhaqaale. Ha ka baqin inaad talo raadsato ama sahamiso waddooyin cusub. 7. Waxbarasho la'aan ama kobcinta xirfadaha. Dhibaatada xagga waxbarashada ama horumarinta xirfadda waxay kaa hor istaagi kartaa kobaca shaqadaada. Maalgeli waxbarashadaada oo la qabso isbeddellada cusub si aad ugu sii jirto goobtaada shaqo ugana sii horumarto. Intaas waxaa inooga eg muuqaalkii aan kaga hadlaynay 7 sababood oo keena inaad kadib dhacdo nolosha. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayno, nabadgelyo.